Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamij wareedkeenan. Qodobada aad daawan doontaana waxaa ugu waaweyn sirdoonka Israel oo soo bandhigay shirqool lala damacsanaa Somaliland. Haddaba maxay tahay shirqoolkaasi? Yay tahay cidda ka dambeysa? Maxaa ka jira in shirqoolkaasi si deg deg ah loo doonayay in loogu soo maleegay Cabdiraxmaan Ciro? Xuutiyiinta Yemen qorshihii ay damacsanaayeen oo sirdoonka Israel ee Mossad ay fashiliyeen. Macluumaadka xasaasiga iyo heeganka la geliyey guud ahaan sirdoonka Somaliland iyo kuwa Israel oo iskaashanaya ayaan warbixinadiisii ugu dambeeyey kula wadaagi doonaa. Balse marka hore, si aan faahfaahinta u gudagalno, waxaan kaa dalbanayaa in muuqaalka aad noo sheergaraysa, la egsaarta, meel fog gaarsii, qayb ka noqo saaxiibada nagu xiran ee hela xogaha xasaasiga iyo warbixinada halkan aynu kusoo gudbino, adigoo rukumanaya barteena Rays TV, fura gambalelka digniinta, aragtidana qaybta hoose faallada ama commentiga inoogu reeb. Waa hagaag, aynu ku bilowno. Waxaa aada u xoogeysanaya hadda wararka la xiriira shirqool la sheegay in ay sirdoonka Israel ka hortageen. Shirqoolkaasi oo la damacsanaa Somaliland ayaa la ogaaday xoga la xiriira, waxaana hadda soo ifbaxaya in tallaabooyinkii ugu dambeeyey iyo dhaqdhaqaaqyadii ugu waaweynaa ee isla arrimahaasi la xiriira oo xoogeystay ay mar kale dhinacyadu u qaadayaan sidii loo soo afjari lahaa. Macluumaadka la helayo ayaa muujinaya in ay tani qeyb weyn ka tahay dhaqdhaqaaqyada ugu dambeeya ee go-aan gaarista dhinacyadan kala duwan, waxaana sirdoonka Mossad ee Israel la rumaysan yahay inay ka hortageen qorshihii ugu halista badnaa ee loo soo mareegay Somaliland, taasina lala damacsanaa, iyadoo oo weliba waqtiyadii ugu dambeeyey ay dowlado ay ugu horeeyaan Qatar iyo Sacuudigu ay ka shaqeynayeen, iyaga oo dowladda Soomaaliya kaashanaya arrimo ay uga soo horjeedaan dowladda Imaaraadka iyo danaha ay ka fulinaysay Somaliland. Waxaana taasi beddelkeeda Sacuudigu ay ku dhawaaqeen in ay nolosha kusoo qabanayaan, weliba lacago badan ay duldhigeen madaxa Cabdiraxmaan Ciro, sida xogaha lagu helay, taasi oo sirdoonka Mossad ee Israel ay hadda ku dhawaaqeen inay jiraan mas-uuliyiinta ugu sarreysa Somaliland dhinacyo doonaya in ay qalqalgeliyaan amnigooda, khatarna ay ka abuuraan deegaanada Somaliland. Haddana waxaa aada usii xoogeysanayay wararka la xiriira tallaabooyinkaasi kala duwan iyo dhaqdhaqaaqyadan aadka u xoogan. Haddana waxaa tani ay muujinaysaa in ay Sacuudiga iyo dhinacyada kale ee cadowga Somaliland lagu tilmaamay in ay sii xoojiyeen dhaqdhaqaaqyadoodii ugu dambeeyey ee la xiriira tallaabooyinka asaasiga ee la qaadayo, iyada oo ay xoogeysanayaan mar kale dhacdooyinka waaweyn ee arrimahan sida gaarka ah diiradda loogu saarayo. Somaliland ayaana hadda wajahaysa caqabadihii ugu waaweynaa ee la xiriira qorshayaasha kala duwan ee go-aanada arrimahan ku saleysan iyo tallaabooyinka loo qaadayo sidii loo soo afjari lahaa dhacdooyinka waaweyn ee diiradda la saarayo. Tanina waxay qeyb ka noqon doontaa sidoo kale qorshaha iyo tallaabooyinka ay kusoo afjari doonaan ee sirdoonka Israel iyo kuwa Somalilandba damaca halista ah iyo sidoo kale shirqoolka lala damacsan yahayba Somaliland, oo magaalada Hargeysa durbaba ay ka bilowdeen in heegan buuxa la geliyey laamahoodii ammaanka, laga hortegaya wax kasta oo khatar loo arki karo ama u bareeri karta halis. Waxaana la rumaysan yahay in Israel ay saldhigyo military ay durbaba ka bilaabeen sameyntooda Somaliland, waxaana suurtagal ah in Xuutiyiinta Yemen ay markaasi fuliyaan howlgallo ay ku bartilmaameysan karaan saldhigyada Israel ee la sheegay inay ku yaalaan Somaliland, iyadoo oo weliba ay socdaan dhaqdhaqaaqyadii ugu dambeeyey. Ayaa hadda waxay u muuqanaysaa tani inay gaartay heerkii ugu sarreeyey ee tallaabooyinka ka hortaga leh iyo qorshaha dhaqdhaqaaqyada ugu dambeeya go-aanada masiiriga ah ee arrimahan la xiriira, iyada oo ay xoogeysteen wararkii ugu dambeeyey ee la xiriira qorshahan halista ah ee soo ifbaxayay saacadihii lasoo dhaafay, lana sheegay iyada oo lagu dhawaaqayo go-aanadan inay yihiin kuwii ugu dambeeyey, kuwa aada usii xoojinaya khataraha jira iyo halista ku gadaaman saacadihii lasoo dhaafay xogaha laga helayay si loo soo afjaro dhinacyadan kala duwanna ay qeyb weyn ku lahayd. Waxaana tani ay qeyb ka tahay sidoo kale dhacdooyinka taagan maalmihii ugu dambeeyey ee lagu soo afjarayo dhaqdhaqaaqyada kala duwan ee hadda xogaha laga helay, macluumaadkana sida gaarka ah markaasi loogu gudbiyey, iyada oo la eegayo qorshihii ugu weynaa.
Ama ugu xooganaa ee la xiriiray tallaabooyinka kala duwan ee arrimahan khuseeya ama sida gaarka ah loolanka culus u abuuray. Madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Ciro ayaa la rumaysan yahay in si toosa markan uu u qaadayo tallaabo weyn oo culus oo uu heshiis militari oo weliba kii ugu weynaa ah uu ula saxiixanayo dowladda Turkiga, taasi oo la ogaaday in ay u qaadayso tallaabooyinkii ugu dambeeyey qorshahan degdega ah iyo arrimahan la xiriira dhaqdhaqaaqyadan kala duwan, iyada oo ay xoogeysteen wararka la xiriira dhacdooyinka taagan iyo sidoo kale xiisadda arrimahan la xiriira inay kordheen. Haddana waxaa tani ay muujinaysaa in sare loo qaaday tallaabooyinkii ugu dambeeyey iyo qorshihii ugu weynaa ee aadka u xooganaa. Ciro ayaa la rumaysan yahay in arrimo badan oo isku xindaaban awgiis Turkiga oo heshiis militari la gelaya Somaliland, aqoonsigana ku dhawaaqaya, in uu markaasi ogolaansho buuxda siiyey, iyada oo ay ku dhawaaqi doonaan heshiis dhinacyadu ay u dhammaystiran yihiin ama dheelitiran, ka oo dekadda Berbera loogu saxiixi doono Turkiga Somalilandna, taasi ay si toosa markan ugu bareereyso, iyada oo horey Itoobiya oo la damacsanaa in dekadaasi loo saxiixo ugu dambeyn isfaham waa iyo culeysaad soo ifbaxay iyo dhaqdhaqaaqyadii ugu dambeeyey ee taagnaaba ay abuureen in dhinacyadu ay sii kala fogaadaan lana abuuro xaalad hubanti la'aan ah, iyada oo Turkiga oo la rumaysan yahay in dhaqdhaqaaqyadii ugu dambeeyey oo ay wadeen waqtiyadii lasoo dhaafay hadda ay abuureyso xaaladda ugu dambeysa ee is-aaminaada dhinacyadan iyo in lasoo afjaro qorshaha kala fogaanshihii ugu horeeyey ee waqtiyadii lasoo dhaafay jiray, iyada oo Ciro la rumaysan yahay markan in si toos ah uu u saxiixi doono heshiis iskaashi oo difaac la xiriira, kaasi oo Turkiga uu la gelayo. Turkiga dhigiisa waxaa la aaminsan yahay isna in uu saxiixi doono qorshayaal waaweyn oo ay ku doonayaan in tallaabooyinkooda iyaguna ay ka miro dhaliyaan una qaadaan dhaqdhaqaaqyadooda ugu dambeeya qorshayaashii ugu waaweynaa ee arrimahaasi la xiriira. Waxaana macluumaadka aynu hadda helayno ay muujinayaan inay kordheen tallaabooyinkii ugu dambeeyey. Cadowga Somaliland ayaana hadda noqonaya kuwo aada ugu jabaya loolankan socda, iyada oo ay xoogeysteen tallaabooyinkii ugu dambeeyey ee xogaha laga helay. Waxaana tani ay muujinaysaa inay kordheen dhacdooyinkii ugu waaweynaa ee tallaabooyinka taagan waqtiyadii lasoo dhaafay, haddana ay muujinayaan weliba dhinacyadu in ay abuurtay xaaladii ugu cuslayd, ay tani qeyb weyn ka tahay kuna lug leedahay weliba qorshaha socda ee ay ku dooneyso Turkigu in heshiis rasmi ah lagula gaaro Somaliland, tallaabooyinka aqoonsiga la xiriirana la hormariyo, sidoo kalena sare loo qaado isla dhaqdhaqaaqyada ugu dambeeya ee la xiriira arrimaha kala duwan ee loo qaadayo tallaabooyinka waaweyn ee taagan ama diiradda la saarayo, iyada oo ay aada u xoogeysteen macluumaadkii ugu dambeeyey. Haddana waxaa la rumaysan yahay in tani ay baajin doonto dagaalkii gobolka Sanaag laga cabsi qabay ee u dhexeyn lahaa Somaliland iyo Turkiga iyo saaxiibada kale ee Somaliland ay leedahay, ee markaasi aadka waqtiyadii ugu dambeeyey u waday qorshayaasha kala duwan ee arrimahaasi la xiriira. Balse tani waxay muujinaysaa hadda in sare loo sii qaaday dhaqdhaqaaqyadii ugu dambeeyey ee la xiriira tallaabooyinka waaweyn ee hadda la qaadayo, iyada oo ay xoogeysteen weliba dhinacyada kala duwan ee qaadaya qorshahani ay kaalin weyn ku yeelanayaan sidii loo soo afjari lahaa tallaabooyinka hadda la rumaysan yahay in la wado iyo qorshayaasha kala duwan ee arrimahan sida gaarka ah loola xiriirinayay. Turkigana hadda waxa uu bixin doonaa fursadaha ugu waaweyn ee dhinacyadaasi ama arrimahan la xiriira. Somaliland ayaa markan waxay qarka u saaran tahay inay si toos ah qeyb uga noqoto dagaalka ka socda Bariga Dhexe, iyada oo la ogaaday xogo la xiriira tallaabooyin ay markaasi Israa'iil, Mareykanka iyo dhinacyada kale ee Somaliland taageeraba oo Imaaraadku ugu horeeyo ay si gaara u qaadayaan isla tallaabooyinkaasi, kadib markii xogaha la helay ay muujinayeen inay kordheen dhaqdhaqaaqyadii ugu dambeeyey ee tallaabooyinkan la xiriira, iyada oo la helay macluumaad xasaasiya oo ku xindaaban dhaqdhaqaaqyada socda. Waxaana tani ay qeyb weyn ka tahay qorshihii ugu dambeeyey ee Somaliland ay taageerada buuxa ugu muujinayso dhinacyadan waqtiyadii ugu dambeeyey sida gaarka ah ugu lugta lahaa aqoonsiga Somaliland ay raadinayso iyo dhaqdhaqaaqyada caalamka ka socday.
Dowladihii taageerada u muujiyay ayay mar kale Somaliland iyaduna shaacisay inay garab taagan tahay oo ay qeyb weyn ka tahay dhinacyada markaasi damacsan in qorshahan lasii dardargeliyo. Waxaana aada loo hadalhayaa in tallaabooyin waaweyn loo qaadaya xilligan sidii loo soo afjari lahaa qorshaha halista ah ee deegaanadaasi qaarkood la sheegay horey in looga maleegayay. Dagaalkan waxa uu keeni doonaa ku biiristiisa in ugu yaraan Xuutiyiinta Yemen oo maraakiibtii Mareykanka iyo Israel u gashay Baabulmandabka in markaasi mandaqada Geeska Afrika lagala dagaalamo, Somalilandna ay qeyb weyn ka noqon doonto dhinacyadaasi, sida xogihii ugu dambeeyey ee la helay ay muujinayeen maalmihii lasoo dhaafay. Macluumaadka aynu helnay ayaa si gaara u dul istaagaya xogaha xasaasiga ah ee la xiriira arrimihii ugu dambeeyey ee dhaqdhaqaaqyadan socday, iyada oo ay aada u xoogeysteen tallaabooyinkan ayaa haddana waxaa soo taraya dhacdooyinka waaweyn ee la xiriira dhaqdhaqaaqyadii ugu dambeeyey ee mandaqada Geeska Afrika, aadna markaas loo hadalhaya hadda in ay dhinacyadani ku lug yeelan doonaan tallaabooyinkii ugu dambeeyey waxa ka socda Bariga Dhexe. Somalilandna waxay markan iscelin weysay iyada oo qaaday tallaabooyinkii ugu dambeeyey ay ku shaacinayaan in lasoo afjaro dagaaladaasi ama ay si toosa markaas Somaliland ugu biirto. Cabdiraxmaan Ciro ayaa la ogaaday in qadka taleefonka uu kula xiriiray ra-iisul wasaaraha Israel Benjamin Netanyahu, waxaana uu markaasi u sameeyey ballanqaad weyn iyo in Somaliland ay garab taagan tahay markasta danaha si ay u difaacaan qorshaha ugu dambeeya ee aqoonsiga iyo waxyaabaha kale ee la xiriiraba tallaabooyinka ka socda Bariga Dhexe, markastana ay garab istaag u muujinayso Mareykanka, Israel iyo Imaaraadka oo isla safan, kuwaasi oo dagaal culus kula jira dhigooda Iiraan oo aada markaasi ay isku hayaan. Tallaabooyinkii ugu dambeeyey ee la qaadana muujinayay xaaladda inay kasii daraysay marba marka ka dambeysa. Dhaqdhaqaaqyadii ugu dambeeyey ee la qaaday ayaana hadda muujinaya in ay sii kordhayaan dhacdooyinka taagan, kuwa oo kasii dhigay kuwa sii adkeeya marxaladihii ugu dambeeyey ee horey loo qaaday. Tallaabooyinka qorshayaashan la xiriira ayaana hadda lagu tilmaamay in ay yihiin kuwii ugu waaweynaa, iyada oo mandaqada Geeska Afrika ay ka taagan tahay sidoo kale xaalad aada u cakiran iyo dhaqdhaqaaqyo aada u waaweyn. Ayaa haddana waxaa lasoo tabinayaa markan in la qaadayo tallaabooyinkii ugu dambeeyey iyo dhaqdhaqaaqyadii ugu waaweynaa ee Geeska Afrika mar kale Somaliland oo dhacda ay ugu biiri doonto waxa ka socda Bariga Dhexe oo ah weliba meel aada u fog marka la eego, balse taageeradii ugu dambeysay oo ay bixiyeen marka laga soo tago xogaha hadda la helayo waxa ay muujinayaan in ay sii xoogeysan doonaan dhaqdhaqaaqyada kala duwan. Waxaana horey ciidanka Israel iyo sirdoonkooduba la sheegay inay qalab culus oo sirdoon iyo agab muhiima ay keensadeen deegaanada Somaliland, qeybna ay ka noqon doonaan dhinacyada loolanka ka bilaabi doona sida la rumaysan yahay, tallaabooyinka aadka u xoogan ee hadda socdana ku lug yeelan doona.
Waxaa la rumaysan yahay dowlado ay ugu horeyso Turkiga in markani ay kasoo laabanayaan qorshahoodii hore ee diidmada aqoonsiga Somaliland, waxaana wufuud ka socota dalka Turkiga la filayaa in magaalada Hargeysa ay gaaraan, halkaasi oo ay kulamo kula qaadan doonaan Cabdiraxmaan Ciro, iyada oo la filayo in heshiis uu la galo Turkigu Somaliland mar kale ay qaadi doonaan tallaabooyin arrinkaasi la xiriira, si la mid ah sida uu ay markaasi horey heshiisyo difaac ula galay Soomaaliya, Jabuuti iyo Etoobiya, oo la ogyahay Etoobiya iyo Soomaaliya halka ay kala gaareen xiisadihii ugu cuslaa ee taagnaa waqtiyadii ugu dambeeyay. Si lamid ah Imaaraadka ayaa sidaasi oo kale Soomaaliya iyo Etoobiya kula jiray heshiisyo waaweyn. Somalilandna qeyb ayay ka ahayd dadka ay markaasi heshiisyada kula jireen ama dhinacyada ay heshiisyada kula jireen, waxaana tani ay abuureysaa xaalad kale oo aada u culus kadib dhaqdhaqaaqyadii ugu dambeeyey maalmihii lasoo dhaafay ee taagnaa iyo dhacdooyinka la xiriira arrimahan kala duwan, iyada oo ay aada u xoogan yihiin wararka la xiriira tallaabooyinka la qaaday iyo qorshayaasha kala duwan ee go-aanada arrimahan ku saleysan.